War horta inaad aragto laba hablood oo yaryar oo Dhulbahantaad halkan soo saartay dee waa Habar Awal, Habar Awal maaha dee.
Nimankani waxay doonayaan horta bal suga.
Habar Awal nima reer Sheekh Saxaaqa.
Waaya. Dee bal waa isii salaamaya, dee waa seexanayaa ee maanta
Somaliland dhinac ka
Waa kaa qaadnay Cabdikariinow, Cabdikariinow, habeen wanaagsan yaa.
dhahay oo reer.
Cafiyo Isaamax yaa iska yare.
Waaya. Waaya.
Baashaa yarna waa kugu yar qoonsaday ee baashaan yare.
Way inaadan waa kusii salaamaya way.
Insha Allah, habeen wanaagsan na
Way.
Waa niyo waxa ku
Saacadda harti ay adigana waa ku salaamay.
Habboonay, habeen wanaagsan.
Golaheeni baynu qabanaynaa.
Habboonay.
Waa ku sheegayaa, bedelin magaca.
Habboonay, waa kusii salaamaya.
Maya, uma bedelaye waaryaha.
Habboonay dayna waa maasha Allah ina isugu imaada dee, magacana ha bedelin.
Haye, insha Allah. Cabdikariinow, madaxweynuhu wuu hadlay, nabadda waa inaan qaadano, waa inooda nabaddu in adeer, nabadda waa inaan qaadano. Inaga daa sheeka midniminidan iyo waxan waxa leedahay Isaaq iyo waxa leedahay Dhulbaantay inaan ka fikirnay. Waa inaan ka fikirnaa inuu dalkeenu nabad ahaado, dhalinyarteenu nabad qaadato, aan dagaal dambe dhicin. Marka inaan nabadda kusoo dhawo, Cabdikariinow.
Waaya, habboonay, inaad waan kusii salaamaya, habeen wanaagsan. Saasaynu isku ognahay, sheeko dheer baa igelinaysaa haddii kale. Waaya. Waaya, inaad saasaan Waaya.
Axmed wuxuu yidhi nabadda Axmed inaad nabadda kusoo dhawo isku daayo.
Waaya.
Hayo. Cabdikariinow, hayo.
Haa, waa idin sii salaamaya inaad waaya inaad haye waaya. War aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal intiina hoos joogta. Gabdhahaas waxa weeye waanu iska kaftamaynay. Gabdhahani waxa weeye inta badan ma soo gabadhan imaba timaadaba inta badan. Waa dadka meelaha waxay aaminsan yihiin inaan xag jira ahay, nin mitida ahay. Dadkani wax kale iga aaminsan yihiin ilmaadeerayaal. Qolka waan keenay gabdhahan, anaa la kaftamayey. Ha moodinina inaan ma garanaysaa wax kale waday garad. Marka fikirkay iga aaminsan yihiin baan rabaa inaan ka saaro. Yaa ila garaadku cid walba wuu la hadlaaya. Mayn ahayn horta dee. Suqaar ma ahe, suqaar ma jire, suqaarka waa hore noogu dambeysayniya. Gabdhuhu waa gabdhahaan isnaqaane. Mayla socotaa? Marka ilmaadeerayaal waa sidaa, siyaasaduna kolley meel bay joogtaa. Muhiimaddu waxa weeye ninkii Ciro wuu hadlay. Hadalkiisa caawa waa layga soo dhex galay anoo raba inaan idin qaabeeyo. Laakiin ilmaadeerayaal dhegeysta intiina meesha joogo. Horta balaa teginina, suga. Waxbaan idin sheegayaa. Ninkan hadalkiisa uu maanta shubayey waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Horta wuxuu sheegay nabadgelyo, maxaabiistana in la weydaarsado. Wuxuu yidhi beesha caalamka iyo odayaashuna ha igala shaqeeyeen. Arrinkaa suurtagal miyaa mise ma aha? Haddaba aan idin sheego, annaga dhankayaga sida saxdaa baan wax idinku sheegaya. Suurtagal ma aha. Ciro sideebuu annaga rabaa inuu noola hadlo? Hadalku meesha uu ka bilowmayo oo Ciro, ninkan Ciro ee halkan jooga ee Yusra Harti, hadalku meeshuu annagii isaga nooga furmayo waxa weeye waa arrinkan ka jira Ceerigaaba. Mid baan hadaayada weydiiyey, waxaan idhi maxaad aaminsantihiin nabad nabad iyo waxaasuu ila soo galay. Nabadda maad qaadataan, nabad baa laydinku baaqay. Waxaan idhi Ceerigaaba maxaa ka aaminsan? Wuxuu yidhi dhul aan anagu leenahay. Hadda waa xaafadeenii iyo xaafadoodiiba annagaa labadiiba goosanay oo qaadanay oo caawa joogna. Mid baa halkaas soo qabsay Dahable la yiraahdo, wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil baan ahayo, Fiqifuliyaad joogtaano, magaalooyin horlaa idinka qaadayaayo. Waxbuu shubay, wuu naga tegey. Kuwaa igu buuqay oo waxaan rabay inaan la hadlo, wuu iga tegey. Halna hal kelmada anigu hadalka waan duubaa, sida cajiladan waxu duubaa maskaxdayda hadalka inta muhiimka unbaa ka qabsadaa dadku markay hadlayaan. Hadalka uu ku soo celceliyo oo isaguna yidhaahdo 100 ka badan la igu yiri baan ogahay. Hadalkaa ma taqaanaan? Wuxuu yidhi Ceerigaabo haddaa isku daydaan inaad weerartaan waxaad ku waayeysaan meelo badan. Laascaanood baanu qabsanaynaa. Wuxuu yidhi Xudun baanu imaanaynaa, Fiqofiliyaanu imaanaynaa, Oog baa xabaddu ka dhacaysa. Wax tiro badan bay shubaan. Hadalkaa ay yidhaahdaan baan rabaa inaan idiin sheego. Waan ka horeynaa, waan ka dambaynaa. Hadalkaas ma hadal saxa? Aniga sidee u arkaa? Waxaan ka mid ahay nin militariga SSC ka mid ah, nin ciidamada sirdoonka ku jiraan ahay, nin waxa weeye citizen oo muwaadin oo dhaba oo lagu kalsoonaan karaan ah. Hadalkaasi ma saxba? Waa maya, sax maaha. Waana beentood, waa khiyaali ay isugu sheekaynayaan. Khiyaali way dhaaftay. Awood ay intaa ku samayn karaanna male, awooda intaa ku sheegan karaanna male. Xitaa anigu waxaan awood u leenahay inaanu weerarno Ceerigaabo, Annagoona hal ciidan ka soo qaadan Saliinta Og iyo Guumays labadaba aanan ciidan ka keenin oo Laascaanood ciidan ka keenin, ayaanu Ceergaabo weerari karnaa oo awoodu leena, iyadoon gobolka Cayn oo dhan ciidan laga keenin. Hadday ugu badato wax yar waa laga yaabaa inaan uga baahano ama sahay military ama wuxuun laga yaaba inay soo diraan, laakiin ciidan soconayo oo guuraya inuu xaggaa ka yimaado, dee strategic oo long time baanu diyaarinay, process dheer baanu qaadan. Waay dheh, dadka reer Sanaag way isku filan yihiin dad ahaan, quality ahaan iyo tay ahaan. Midda kale, iyaga keliya mani, annaga keliya manihin. Meesha la yiraahdo ilaa Damala Xagare, ilaa iyo meesha la yiraahdo Yubbe, ilaa Dhahar, ilaa Xingalool, ilaa Bahalkeer, ciidanku saasay u rasaysan yihiin, waa diyaar. Meela socotaan, amarka keliyay rabaan dadkani sugayaan. Gobolka Sanaag meelo badan baana looga imaanaya dagaalku. Xabadda gudaha markay ka bilaabato, gobolka meelo badan baa lagaga imaanaya. Xabadda gudaha keliya kama soconayso. Meelo socota, waxaa adkaanaysa marka inay qoladani xitaa isu gurmi waayeyso, sababtoo ah xuduudaha iyo waddooyinka iyo way xidhmaya. Marka awoodda intaa gobolka Sanaag, midda kale, inta dadka gobolka Sanaag degan ee nimankan hadda Nale Axmed ee meesha degan, xaqiiqda markaan idiin sheego, dee intii dagaalka ka bacdi dadka ugu badan oo aanu hubka siinin oo loo iibinayay iyagay ahaa. In ka badan 500 oo tignigaa bay maanta haystaan reer Sanaag, iyagaa haysta hubkaa, iyagaa iskale. Reer SSC intay ugu darayaan iyo inta gurmadka loogu darayana way tiro badanta. Marka horta maanta military ahaan way isugu filan yihiin dadkaas. Iyagu marka xisaab khaldan bay isku dhudhufsadeen. Kuma ay darsan tiradii reer SSC, Dhulbahantay awoodoodii kuma ay darin. Meesha reeraha ku jira waa waxa weye bihina Caraale wey Nali Axmed 10 goor bay calinaya, xitaa ma joogaan, waa ka degeen. Awooddii Dhulbahante oo midaysan oo militarigooda leh xitaa meesha kuma jirto weli. Taa hadday u baahdaanna waa loo keenaya. Dagaalku marba meel buu taagan yahay. Marka hore waa la qiimeynaya: maxaa u baahantihiin? Gurmad dheeraada miyaa u baahantihiin? Ma hub baa u baahantihiin? Xaggee wax uga baahantihiin? Noocaa u baahantihiin? Eg, waa qiimeyn baan ku samayn. Marka annaga ciddaanu la dagaalamayno waanu naqaanaa, gobolka ciddaanu weerarayno waanu naqaanaa. Haddeerna magaalada waanu joognaa. Ciidankayagii caadiga ahaa ee calanka sitay ee dowladda jooga ee SSC ahaaba gudaha Ceerigaabo jooga, ka shaqaynaya, canshuurtii qaadaya. Maanta waxaa tiriya suuq hoose hal qof oo iyaga ama imaan karo, wallahi inuuna imaan karin, inadii sheeg, mana imaan karaan. Xitaa gobolka meelo badan baan ka deganay oo ciidamadeenu ilaa iyo dhowr iyo toban meelood bay degan oo ka jooga. Marka annaga hadda marka dad isku kalsoon baan nahay, ilmaadeerayaal. Qof aan isku kalsoonayne wiilashayada intaanu kaxayno Ceerigaabo bartamaheeda maanan geynayn haddaanan kalsoonida aanan qabin. Ragga shafka u garaacanaya waa annaga. Kalsooni waxaanu ku qabnaa wiilasha halkaa noo jooga ee maanta jooga. Rag bay ku jiifaan. Hadday halkaa ku jiifaan miyaanu geyn lahayn? Kuwii ugu caansanaabaa maanta Ceerigaabo gudaheeda jooga. Galayr waa taqaan, halkaasuu saaran yahay, Laascaanood buu jooga. Muu malaysa inaan intaan halkaa iska geyno dhihi lahayn oo kasoo tegi lahayn? No, duleedka magaalada Ceerigaabo baanu u taagana. Waa telefoonka xitaa annaga adeega iyo annagaa usii marna. Maanta waxaan arkayay wallaahi toddoba gaari oo tiknikada reer SSC ka mid a intay bartamaha Ceerigaabo tagtay oo gudaha gashay, alaab loo sii dhibay intay geysay bay kasoo noqoto. Waa toddoba tiknika ah oo reer SSC leeyahay iyo dhowr waaraad mela socota. Marka ragga meesha noo jooga annagay noo joogaan, amarkaygay ku yimaadeen, rag bay ku jiifaan, annagaa ku ilaasha. Ninka ku sheekaynaya halkan oo Yusra Hartiya intuu soo qabso dhahay guryey ku jira, baq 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 baq, xaggee guriga ka jira? Waryaa, annaga keliya xitaa maaha, kuwa nimanka Warsangeli ee meesha degan laftarkooda, dee ciidankooda deris baanu nahay, waynu isku dhownahay, wax yar baanu isu jirnaa, xaafadda way isku dhowdhow yihiin, way noo yimaadeen, annaguna waa u tagnaa. Marka gobolka inta Hartiga ah way iska warhayaan, telefoonka isugu wada jiraan, wixii jira way isa siiyaan, waanu isla shaqaynaa. Magaaladana daanteeda annagaa maamulna, iyaguna uma imaan karaan, annaguna uma imaan karno. Marka qolo kasta meel bay ku tiirsan tahay oo supportera. SSC na waxaa ka go'an Ceerigaabo inay qeybteeda ka taliso.
Waxa intaa ka dambeeya male. Anaa idin idhi ninkan meesha yimi ee ka sheekeynaya nabadana, anagu nabad markay imaan karto waa markii la is aamino, cid walba waxay leedahay qaadato, dadka kalena aan lagu soo xadgudbin. Maalinta taa laysla qiro way dhammaanaysaa wax walba, ilaa cunfi la'aan bay ku dhammaanaysaa. Laakiin inta xaqiraada iyo beenta iyo huhaada jirto iyo annagaa reer hebelo meeshan iskale meelaha ayna awood u lahayn, ma jiri doonto nabadgelyin, ma jirto. Walaa aad baa u mahadsantihiin ilmaada reer waa ku siin daay. Haa, inaadeer waa iska khiyaale, waa iska miskiin, miskiin yaro halkaas soo qabsada. Ilmaadeerayaalo, middan aan idiin sheego, qoladiina hoos iga dhegaysanaysa oo weliba Dhulbaanta ah, dulqaad yeesha. Waan ogahay aniga meesha dadka waan soo saaraa, waanu dhegaysanaa. Qaar baa waxay yidhaa ina ka tuur bay ii soo qoraan. Hadda qolalkan Habar Jeclada markaan tago, kan Ciise niiqniiqle la yidhaahdo iyo fulayga ah meelaha ka qayliyo mee mee meedaa qura meelihiisa iyo haddaad tagtid, kuwa meesha jooga daqiiqad kuma ogola inaad hadashid. Waa jilicsan qofku markuu boog yahay oo danqanayo bay ooyayaan, way iska ooyayaan, dad ooyaya wey. Waryaahe, idinku waxaad aaminsan in Dhulbaanta intii qolkiisa lasoo qabsaday inaan qof ka xanaaqayo ama ka xanuunsanayo ama ka ceeboonayo ama wiil yar halka soo qabsado qalbada jaban tahay, miskiin adoon ah, inaad hadalkiisa dhibsataan idinkayba ceeb idinku tahay, sharaf xuma idinku tahay. Suga hadalka ninkaan sugina weynna ma sugo. Markay caqligooda iyo cimrigooda aynu ogaanayn u jawaabeen, taasna ogaada. Waana siyaasad laysdheeryahay, taas ogaada, intaa ogaada, siyaasad laysdheeryahay. Waxa uu damacsan yahay buu kuu sheegi doonaa hadduu doona, iska sug. Marka ilmaadare ila socda, nacasnimo igama aha, laakiin waxaan rabnaa inaan eegno dadka bilcaqliga ku jira say u fekerayaan. Wax badan baan kala dhex baxaynaa. Nala socda, idinku nala socda. Intaas waa iga kaftan. Intaas kaas haa waa kaasi niiqniiqlaha, waana fulay moogta. Meelaha caadiga ah oo dadku isugu yimaado ma yimaado, qolkiisa xunka buu ka dhex qayliyahayo. Maanta hore halkaas wuxuu ka sheekeynayaa, ma garata.